بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan gudagelaynaa walaalayaal in sha Allahu tacaala masaa-isha uu sheekhu sheegay wax ka mid ah oo ah fawaa'id mutafariqa, fawaa'idu mutafariqatu. Waxa uu sheekhu ina yidhi: lam yushrac assoom liljuuci waalcatash. Qodobadan uu ka warrami doono sheekhu oo in sha Allahu tacaala noqonaya ilaa 15 qodob. Qodobka koowaad sheekhu wuxuu ka waramayaa soonka ujeedada loo jideeyey waxa weeyaan in rag iyo dumarba cibaado ay noqoto, uu cibaado uu noqdo Ilaahay loogu dhowaanayo, Alla ka cabsina laga helayo. Faa-iidada labaadna waxa uu sheekhu tilmaamayaa soonka waktigii la faral yeelay ama waajib Ilaahay uu ka dhigay waa sanadii labaad, isagoo soonku uu soo maray broses ama tartiib saddex ah, oo marna uu calaa wajhi likhtiyaar u ahaa, marna wakti gooniya la lahaa, sidaa haddaad yeesho saasaa waajib noqonaysa, marna markii dambe gebagabadii uu noqday oo ah faman shahida minkum ashahra falyasum. Qodobka saddexaad sheekhu waxau yihi bisha barakaysan hadiga iyo dariiqadii nebiga waxaa ka mid a sala allahu calayhi wasalam in maxay ahayd cibaadaadka noocyadeeda kala duwan la farabadsado, ay ka mid tahay qur-aan akhriska, uu ka mid yahay soonka la soomayo, uu ka mid yahay sadaqada badan ee la bixinayo, ay ka mid tahay qof walba oo muslima inuu ku dadaalo alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Qodobka laba ee afraad sheekhu wuxuu sheegayaa soonka hadyigiisa waxaa ka mid ah oo nebiga sala allahu alay wasalam lagaga dayanayo. Waxaa la soomi karaa marka ru'ya muxaqaqa ay dhacdo ama bishahaadati shaahidin waaxidba ha ahaadee. Arrimahaasuu soo wadaa sheekhu insha allahu tacaala. Waa tii hore aynu usoo marnay, intii hore waxaynu ka boodnay un qodobka 11aad oo ah almuftiraat fi majaali tadaawi, oo isagoo caafimaad iyo waxyaabaha quseeya. Ujeedadiisa marka lasoo ururiyana ay tahay wax kastoo dawo oo aada qaadanayso oo energy iyo nafaqo aan qofka siinayn, waxa weeyaan waxaasi waxaa la odhanayaa waa maxay? Waa dawo aan dhibaato u keeneyn soonkaagi. Laakiin waxa uu kuu sheegayaa sheekhu inay habboon tahay ninka dhakhtarka hadduu qof muslima yahay, qofka mariidkee jiran inuu kula taliyo haddiiba dawada uu qaadan lahaa ama dawada uu qori lahaa dib loo dhigi karo, bisha Ramadaan kadib laga dhigi karo, in wakhtigaasoo kale laga dhigo si aysan soonkii iyo bishii Ramadaan ee barakeysneed ugu soo aadin ama aysan la kulmin. Fawaa'idu mutafariqa haddaynu gudagelno, sheekhu wuxuu uhi: lam yushrac assoomu, soom lama jideen, liljuuci gaajo iyo walcadash oon. Soonka ujeedada loo jideeyey maaha in la gaajoodo iyo in la oomo, qofku inuu haraado maalinkii gaajona uu la kulmo. Ujeedada soonka loo jideeyey intaa ma aha, ee intaa way ka weynta. Walam yakun isoomu cinda salaf, dadkii naga horreeyey wanaagsanaa agtooda soonku ma ahayn munaasibatan munaasabatan, munaasabo ma ahayn, litanwiici dacaam, cuntooyin kala jaadjaadoo kala duduwan la cunayo, iyo watanaquli beyna asnaafi sharaab, iyo in loo wareego beyna asnaafi sharaab, noocyada kala duduwan ee sharaabka iyo cabitaanka uu leeyahay. Balkaana wuxuu ahaa soonku dadkii hore agtooda munaasabatan buu ahaa, munaasabo, munaasabadaasoo lala kulmayo ama lagu helayo liziyaadati aliimaan, iimaan kordha, liyasdaaduu iimaanan maca iimaani. Wa fursatanna wuu ahaa soonku waagii hore lilqurbi, dhowaasho ayuu furso u ahaa loo dhowaado min araxmaani, Allah raxmaanka, ay ila raxmaani, ilaaha raxmaanka loo dhowaado. Dee Ilaahay baa yidhi: waaniibu ilaa rabbikum wa aslimuu lah. Waxaa kaloo soonku ahaa taxsiilan, helitaan.
Litaqwa, alla kacabsi la helayo, iyo wa takmiilan linafci, wixii wanaagsanaa oo la dhammaystirayo. Lacalakum tattaquuna dee Ilaahay baa yidhi. Marka ujeeddada soonka loo soomayaa, sheekhu wuxuu leeyahay cunto iyo cabitaan laga tago oo haraad iyo gaajaad la kulanto keliyaata maaha, ee ujeeddada loo soomayaa waxa weeyaan nebiga in si toosa loogu daydo sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayna muxuu yihi? Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Waxaa kaloo Ilaahay yihi: khuduu maa aataynaakum biquwa. Qaala Ibnul Qayyim, wuxuu yihi sheekha la ydhaha Ibnulqayim raximahu llaahu: walisoomi, soomka waxa u sugan ta'hiirun, raadeen, cajiibun, la yaab leh, raadeyntaasoo ku dhacaysa maxay? Fii xifdi aljawaarixi, xubnaha inaad ilaashato. Carabkaagaad ilaalinaysaa, dhegtaadaad ilaalinaysaa, gacantaadaad ilaalinaysaa, lugtaadaad ilaalinaysaa, indhahaagaad ilaalinaysaa waay, iyo dee intaa kii ka weyn oo dhan oo aad ilaalinayso xubintii asalka ahayd. Fii xifdi aljawaarix, in la ilaaliyo jawaarixda aldaahirati muuqata, iyo walquwa, awoodda albaatinati qarsoon, iyo wa ximyatuhaa, in laga ilaaliyo can itakhliidi, dhexgal, aljaalibu u soo jiidaya lahaa nafta almawaada, mawaad u soo jiidaya, mawaadaasoo alfaasidata faasid ah, allatii mawaadaasoo arrimahaasoo idastawlad hadday qabsato calayhaa naftaada ay qabsato, afsadadhaa, arrimahaasi way fasaadinayaan naftaada. Waistifraaqu lmawaad, mawaadna waa la faaruqinayaa, mawaadda alradii'ati xun ee almaanicati lahaa diideysa min sixatiha, sixadeeda diideysa. Macnihii waxyaabaha caafimaadkaaga waxyeelayana meesha waa laga saarayaayo soonkan baa sabab u noqonaya. Fasoomu, soonku haddaba yaxfadu cala alqalbi, qalbiguu ilaalinayaayo dee alla kacabsi baad helaysaayo, alla kacabsi haddaad heeshana qalbigaaga waa ilaashan yahay. Kow waljawaarixi, jawaarixdana soonku waa ilaalinaya. Waljawaarix, jawaarixdana sixataa buu ilaalinayaa. Wayuciidu ilayha, wuxuuna u soo celinayaa jawaarixda iyo xubnahaaga mastalabathu, maa shay istalabathu ay jiidatay, minhaa jawaarixda ay ka jiidatay, aydi shahawaat, shahawaadka gacmahooga. Macnihii wixii maalmihii hore ee aanad soomaneen dhibaatooyin iyo rafaad iyo waxyaabo badan oo aada la kulmi jirtay, oo markaad cunto badan isticmaasho iyo cabitaan badan isticmaasho ay waxyaabaha qaarkooda khaladaadii ay kaa iman jireen, waxaasoo dhan meesha waxa maanta ka saaraya oo khaladaadkii daweynaya oo daawo u noqonaya soonka aada soomayso. Fa huwa soonku haddaba min akbar alcawni cala ataqwa, waa waxyaabaha ugu waaweyn ee alla kacabsiga kugu kaalmeynaya. Dee Ilaahayna waa kaa yidhi lacalakum tattaquun, kamaa qaala tacaala, siduu Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, kutiba calaykum asiyaamu, waxaa laydinku faral yeelay, waajib laydinkaga dhigay soonkii, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, kuwii idinka horreeyey sidii loogu faral yeelay. Kuwii naga horreeyey laftooda ee ummadihii naga horreeyey tiradooduna dee waa taqaanaa ma filayaa, waa 69, 69 ummadood baa inaga horreeyey. Ummadeenna waxay noqonaysaa ummaddii 70aad. Nebigaa sheegay sala allahu alay wasalam, xadiis Tirmidiga ku jira oo saxiixa. Markaa ummadaha inaga horreeyey qaarkood suxuurtay ka tegi jiray, qaarkood soonka ay soomayaan siyaabaha aynu soonno si ka duwan buu ahaa. Markaa kuwii hore inaga horreeyey way soomi jireen, innagana waynu soomaynaa, laakiin hay'ada iyo qaabka wayn ku kala duwan. Maxaynu faa'iideynaa markaa inagu markaynu soomno? Waxaynu faa'iideynaa alla kacabsi, lacalakum tattaquun. Qaala Ibnu Qayim waxau ihi: wa kaana farduhu, soonka faralkiisu waxa ay sooma Ramadaan fi sanati thaaniyati, sanadii labaad, min alhijrati, hijrada ah oo hijrada nebiga sala allahu alay wasalam. Hijradana waa fahansanta, waxa weeyaan waa maalinkii nebigu Madiine ka soo baxay, ee Maka ka soo baxay baan u jeedaa, ee Madiine uu u hijrooday, Madiine uu u qaxay ayay hijradu ka bilaamaysa. Sanadii labaad markaa ayaa soonka waajib lagaga dhigay. Marka intii hore nebigu Maka joogay soon waajib ahaa ma jirin, sharaa'ida kale ee salaada iyo maxay ahayd khayraadka kale uu ka mid yahay ayuunbaa dadka la saaro la lahaa la kaalay. Hawshuna waxay ku socotay step step, inyar inyar. Fi sanati thaaniyati min alhijrati fatuwufiya, waa la oofsaday, waa geeriyooday rasuululahi sala allahu calayhi wasalam, waqad saama, walxaal qad saama uu yahay mid soomay dhab ahaantii tisca ramadaanaat, 9 Ramadaan. Wa furida waa la faral yeelay soonka awalan markii hore calaa wajhi takhiir, si doorgelina. Wa an tasuumuu khayrun lakum buu Ilaahay. Calaa wajhi takhiir waa ka macnihii adaa jooska iska loo, haddii aada soontana wanaagsan, haddii aad ka tagtana waxba laguma haystay ahayd markii hore, laakiin markii dambe waa laga daba yimi. Mar dhexdaa jirtay iyaduna oo ahayd qofkii in maxay ahayd la leeyahay markaa dhexdana xaaladii hore ayuunba in yar ka yara adag tahay, laakiin weli waajib rasmiyo adag maaha. Ee markii saddexaad baa decision dhammaystiran Ilaahay uu keenay subxaana wa tacaala oo uu yidhi: faman shahida minkum ashahra falyasum. Calaa wajhi takhyiir doorgelin wejigeed bay ahayd, beynahu isaga la doorgelinayo qofka rag ee dumarku doonahaada, wa beyna an yudcima calaa kulli yowmin miskiina, maalin walba inaad miskiin quudiso iyo inaad soonto ayaa lagu lahaa, labada kii aada doorataba adaa door u leh. Uma naqala min dalika takhiir, naqala waa soo guuriyey markaa arrinkaa, ama nuqila waa la guuriye, waa la gudbiyey. Min dalika arrinka atakhiir, takhiirka ah ayaa laga soo gudbay ila taxatumi soomi, soomkii inuu xatmi yahay, waajib yahay. Taxatumka waa waajib. Wa jacala alicaama quudintiina wuxuu yeelay lisheekhi alkabiir, sheekhii weynaaye, walmar'ati haweeneydii, idaa lam yutiiqaa labadaas markayna awoodin asiyaama soonkii, fa inahumaa yuftiraani waxbay iska cunayaan bishaa barakaysan, maadaama dad da-a oo da-weyn ay yihiin. Wayucimaani can kulli yowmin miskiina, maalin walbana miskiin bay quudinayaan. Iyagana waxaa la mid a qofka jirada joogtadii ay hayso ee dadka aragtidooda u muuqata inaan laga bogsanayn. Laakiin mid baad ogaanaysaayo, xanuun kastoo kugu dhaca, balaayo dhan Allah inaga haye, xanuun kastoo dhaca ama jiro kastoo dhacda dawo bay leedahay. Laakiin dawadii nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: calimahu man calimahu wajahilahu man jahilahu. Dawadaa kii Alla garansiiyeyna waa gartay oo waa ku dawoobayaa markaa uu raadsado, kii kalena waa jaahil iyo aqoon darri buu kaga sugan yaho, dee dawadii heli maayo. Dawadii hadduusan helina jiradii iyo xanuunkii waa haynaya weyaan. Qaala Ibnulqayim waxau ihi markaa sheekhaasi ha wayudcimaani can kulli yowmin miskiina. Wa qaala waxa uu yihi Ibnu Qayim, hadalkiisiibuu sii wadaa, Zaadulmacaadku ku qoran yahay kitaabkaa. Zaadulmacaadka lagu sheegayana waa kitaab ilaa 5 mujalladooda marka lasoo uruuriyo. Haddana kitaabkaas shanta qaybood ka kooban sheekhu wuxuu qoray isagoo safar ku jira. Macnii waagii hore dadka muslimiinta iimaankooga uu xoogganaa, dad walaalo isku duuban oo khayr ku midaysanna ay ahaayeen, oo dad isdabagelaya oo isdaba guraya aysan ahayn. Himadoodaa sarreysay, hankoogaa sarreeyo, qofku mar walba wuxuu qiimeynayay wakhtiga uu joogo. Ilaa waxaa la yidhi: laa tu'akhir camala alyowmi ila alghad. Camalka maanta aad qaban lahayd, shaqada maanta aad qaban lahayd, berri ha u dhigan. Berri inaad gaadhi in kale nani najwa yaa og, ilaahun baa og sooma. Wamaa tadri nafsu maada taksibu hadan. Wa kaana min hadyi nebiga hadyigiisa iyo hanuunkiisii waxaa ka mid ahayo dariiqadiisii sala allahu calayhi wasalam fii shahri ramadaana, bisha barakaysan, al ikhaaru baa ka mid ahaa. Kaanadaa isamkeeda gadaal maray weeye xagga naxwaha. Min anwaaci cibaadaat, cibaadaadka noocyadeeda kala duwan in la badsado. Fa kaana Jibriilu wuxuu aha calayhi salaatu wasalaam, halkaana waa lagu yaro baraarugayaa, maalin horena inaan soo baraarujinay baan u malaynayaa. Bisha barakaysan cibaado kastoo aada samaysaa wakhtiyada kale haddaad samayn lahayd way ka ajar badantah. Bishan barakaysan cibaadadaad samaysaa way ajar badan tahay, waxay ka ajar badan tahay cibaadadaasi haddaad wakti kale samayn lahayd. Tusaale, jis qur-aana bisha barakaysan markaad akhrido wuu ka ajar badan yahay jis bilaha kale aada akhrin lahayd. Laba ragcadood sunnaa oo tukatid, laba ragcadood bilaha kale aad tukataa, bisha barakaysan labada ragcadood aad tukataa ka ajar badan. Saa ula soco. Fa kaana Jibriil waxaa calayhi salaatu wasalaam yudaarisuhu alqur'aana, qur-aanka kii la mudaaraseeyo, la subciya ama ay wada akhriyaan fii ramadaana, bisha barakaysan. Wa kaana waxaa nebigu idaa laqiyahu Jibriilu, Jibriil markuu la kulmo, wuxuu ahaa nebigu ajwada kii deeqsinimadiisu ay ku badan tahay bilkhayr, khayrka uu deeqsinimo ku yahay. Aada buu khayrka u samayn jiray, wuxuuna ka deeqsisanaa, uu ka wanaagsanaa oo uu ka dheeran jiray min ariixi, dabeesha almursalati lasoo diray, Ilaahay soo diray. Macnaheedu waa mubaalaqa iyo hawshiyo si xeel dheer lagugu tilmaamaye. Ujeeddada waxa weeyaan bishaa barakaysan markii la gaadho, nebigu sala allahu calayhi wasalam Khayrka aada iyo aada buu u qaban jiray. Aayadihii dhowrkaana dib baad u yara akrin. Falyatanaafasil limithli haadaa falyacmalil. Waka aayadahaas Qur-aanka iyo aayaddii kale Ilaahay muxuu yihi? Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum iyo wasaabiqu, intaba way jiraan. Waay, wa kaana waxaa ajwada, wa kaana waxaa annabiyu baa qadaran ajwad annaasi, dadka ka ugu deeqsadan deeqsisan, wa ajwad maa yakuunu fii Ramadaan. Deeqsinimadiisuna waxay aada usii muuqan jirtay bilaha kaleba. Nebigu deeqsi buu ahaa, faxal buu ahaa, mid maxay aad gacan furan buu ahaayoo khayrkiisu uu badan yahay, laakiin wuxuu khayrkiisu sii badan jiray fii Ramadaana, bisha barakaysan. Ramadaana nuunka waa la kordhigay iyadoo fii ay ka hormartay, waa malayansarif. Yughiru wuxuu fara badan jiray fiihi, bishaa barakaysan. Ficilkeedu waa akhara, yaada saasaa loo godaya shaqalka. Yughiru waxa uu farabadin jiray fiihi, bishaa dhexdeeda, min asadaqati, sadaqada ayuu badin jiray, walixsaani iyo samafalka, iyo wa tilaawati alqur'aan, qur-aan akhris, iyo wasoo salaati, salaada, iyo wadikri, dikriga, iyo walictikaafi, ictikaaf. Imise arrimood buu sheekhu sheegay? Lix arrimood buu sheegay. La soco. Min asadaqati, sadaqada ayuu badan jiray. Sadaqaduna beesa iyo lacag keliyata la bixiyo maa. Wax beesada kasii qaalisanoo sadaqada ka midaa jira. Yaa sheegaya? Ya xaawele miya? Haye, kheer. Wax sadaqada beesada la bixinaya ka qaalisan baa jiro, waxa weeyaan kelmadda wanaagsan. Waalkalimatu ayibatu sadaqa, waa xadiiskii arbiciinka aad kusoo martay. Ilaahayna muxuu ihi? Waquuluu linnaasi xusnan. Waaye, sadaqada uu badin jiray nebigu, ixsaanka samafalkuu badin jiray. Ixsaankuna waa laba qaybood. Ilaahay inaad u samafasho, samafalka Ilaahay aada u sameynaysaa macnaheedu waxa weya cibaado dhabaha lagaa helo. An tacbud Allaha kaanaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Ixsaanka labaadna waxa weeyaan alixsaan ila alkhalqi, addoomaha inaad wanaajiso. Addoomaha rag iyo dumarba sidaad ku wanaajinaysaa waxa weeyaan, gaal iyo muslimba, waxa weeyaan kaful adaa, dalaaqat lwajhi iyo badlu nada. Dhibaatada inaad ka haysato, weji furfurnaa inaad qofka kala hor timaado, iyo wixii aada huri karto oo aada bixin karto, siin karto qofka walaalka aada ku dhaanto inaad siiso. Wa tilaawati lqur'aan, qur-aan akhriska ayuu farabadin jiray, waa qodobka saddexaad. Iyo wasalaati, salaadana waa farabadin jiray, salaad waajiba iyo salaad sunnaatay ahaataba. Tii waajibkaana waa ku dadaalaya oo waqtigeedana waa ilaalinaya, tii sunnahana uu farabadsanayaayo dee khayrka si uu u farabadsado. Maxaa yeelay nebigu axaadiista qaarkood wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam, salaada sunnaha ama mar kastoo aada rukuucdo, sujuuddo, dembi baa kaa hoobanaya oo kaa daadanaya, Ilaahay kaa dhaafaya. Markaa sidaa daraaddeed baa saxaabigii yidhi: Rasuul Allow, dee waxaan rabaa muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan kugula saaxiibo, oo anigoo saxaabiya iyo adigoo Nebi Maxameda inaan jannada wada joognaan rabaa. Markuu saxaabigaasi yidhi, nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuud. Bikahrati sujuudna macnaheedu waxa weeyaan sunnaha farabadso. Sunnaha fara badan ee faralkiina aad ka adkaatay, sunnahana aad farabadinayso, ayaa waxay sababayaan inuu Ilaahay jannada ku geeyo. Jannada kuwii ku kulmana Allah inuga dhigo, weliba jannatu firdows. Wadikri, dikrigaa la farabadinayaa. Dikriguna waxay culimmadu leeyihiin waa dikru lisaan iyo dikru lqalbi iyo dikru jawaarix, intuba dikri bay sameynayaan bay leeyihiin, laakiin asalku waxa weeyaan waa dikru lisaan, carabka inaad Ilaahay ka xusto. Xuska Ilaahay la xusayna waxaa ugu weyn laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah ood ku celceliso. Adkaarta kale, subxaana Allah, alxamdulilah, allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahna waad ku celcelin kartaa. Laakiin dikri waxa ugu fadli badan oo ugu qiimo badan oo nebigu caddeeyey sala allahu calayhi wasalam waa laa ilaaha ila Allah. Waa tii islaamnimada lagu soo gelayey, noloshaadana aad ku khatimaysayoo man qaala, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Wa kaana waxaa yakusu Ramadaana, bisha barakaysan, mid ku gooni yeela min alcibaadaati, cibaadaat. Ictikaafkana nebiga waa badin jiray. Ictikaafkuna macnihiisu waxa weeyaan masaajidka inaad ku nagaado oo masaajidka aada fadhido. Masaajidkana dadku markay soo gelayaan ujeedooyin afara midkood bay usoo galaan. Intaba nebigaa sheegay sal alla alay wasalam, axaadiis qaarkiina aad soo marteen. Ujeedada masaajidka loo soo gelaya waxa weeyaan cilmi in laga barto, cibaado in lagu guto, Ujeeddada masaajidka loo soo gelayaa waxa weeyaan masaajidka nadaafadiisa iyo hagaajintiisa inaad u soo gelayso. Ujeeddo afraadoo ujeeddo xuna ayaa masaajidka dadka qaarkood usoo gala. Dadkaa masaajidka ujeeddadaa xun usoo gelayaana dee waa gaala raac iyo wixii la mida. Nabigaa sheegay sala allahu alay wasalam, qur-aankana way ku qoranta oo suuratu Tooba iyo suuratu Alaxzaab iyo suuratu Anfaal ayaad akhrinaysaa haddaad doonaysa kuwaa inaad iska ilaaliso, ka digtoonaatid mar walba. Waa hadalkii Ilaahay. Wa kaana yakhusu Ramadaana min alcibaadaati ma dee ka afraadna waa iska wada garanaysaano, war la qabaa xiise male. Waa qofka ujeeddada masaajidka uu soo gelaya ay tahay basaasnimo. Ujeeddada masaajidka uu soo gelayaaba waxa weeyaan dad walaalo muslimiina inuu dhibaateeyo. Hadhow masaajidkii uu soo gelayaa, gabadhiibuu u fiirsanayaa ama wiilkii kale u fiirsanayaa ama sheekhiibuu u fiirsanayaa. Markuu u fiirsado warbixin buu qaadaya, warbixintaana meeshii balaaya joogtay buu geenaya. Hadhowna bangaani iska diyaari weyan. Allah naga ilaali. Waay kasis. Wa kaana yakhusu Ramadaana, Ramadaanka wuxuu ku khaas yeeli jiray min alcibaadati mima bimaa shay laa yakhusu hayrahu, keyrkii uusan ku khaas yeelayn bihi shaygaaba oo min ashuhuuri bilaha kale. Hadyigii iyo dariiqadii nebiga waxaa ka mid a sala allahu alay wasalam bisha barakaysan ee maanta aynu ku jirnay sagaalka ah. Maanta soo sagaal maha, bishaa barakaysan aynu ku jirnay maanta sagaal maraysa, 1438, bishii sagaalaad oo maanta sagaala, waxa uu nebigu farabadin jiray cibaadaad kaloo dheeraada oo bilaha kale uusan samayn jirin. Dee waa qur-aan akhriskaa badan baa ka mid. Wa qaala waxa uu sheekhu yihi Ibnu Qayim: wa kaana min hadyihi sala allahu calayh wasalam, nebiga dariiqadiisi waxaa kaloo ka mid ahaa anlaa yadkhula fii soomi Ramadaan, bisha barakaysan inuusan soo gelin ilaa biru'yatin, aragti buu ku geli jiray, aragtidaasoo muxaqaqatin la xaqiijiyo, la dhabeeyey, oo in toos bishii loo arkay ay dhab tahay oo xaqiiq ay tahay, aw bishahaadati shaahidin waaxidin, ama mid keliyaatay inuu ka makhraati kaco, kamaa saama bishahaadati Ibni Cumar, Ibni Cumar makhraatigiisii si uu nebigu ku soomay. Axaadiis saxiixa oo ku sugan baa jirta. Wa saama maratan bishahaadati acraabiyin, xadiiskaasna culimmada qaarkood baa daciifisay, uu sheekhu hadda milicsanayo. Wasaama waa soomay nebigu maratan mar bishahaadati acraabiyin, nin reebaadiyaa makhraatigiibuu ku soomay. Ninkii reebaadiyihii baa sheego, wuxuu ihi: "Anaa bishii arkay." Nebigu wuxuu ihi: "Ninkaas reebaadiyi mar hadduu bishii arkay, idinkuna sooma. Bilaalow, dadkana u sheego, ogeysii oo waxaad tidhahdaa waa soone, hala soomo." Waay. Wactamada calaa khabarihima, warkoogiina waa cuskaday oo waa isku halleeyey. Walam yukalifumaa, muu ku kalifin lafda shahaadati, makhraati dhawaqii inay la yimaadaan. Fain kaana dalika ikhbaaran, waran hadduu yahay, faqad uktufiya, waa lagu kaaftoomay fii Ramadaana barakaysan bikhabarilwaaxidi, mid keliyaata warkiibaa lagu kaaftoomo, inuu sii dhaarto looma sii baahna. Laakiin waxaa loo baahanayaa inuu dhaarto marka isaga fare ay ku godanta ee looga qaato inuusan ahayn. Wain kaana hadduu yahay wain kaana shahaadatan falam yukalif ashaahida, wain kaana shahaadatan, makhraati hadday tahayna, falam yukalif ishaahida, kii wax arkay ee yidhi waxaasan makhraati ka ahay, kumuu kalifin nebigu sala allahu calayhi wasalam lafda shahaadati, makhraati lafdigii oo inuu ku dhawaaqo dhaarti oo uu yidhaahdo waxaa anaa makhraati ka ah oo walle iyo bila, saasoo kale inuu yidhahdo. Fain lam takun ru'yatun, ru'ya haddii aan la helin, haddaan bishiiba la arag, walaa shahaadatu, makhraatina aan la helin, akmala uu dhammaystiri jiray nebigu ciddata Shacbaana ayuu dhammaystiri jiray. Muxuu dhammaystiri jiray? 30 yowman, 30 beri. Dee hadalladan waa hadalladii xaggii hore aynu kusoo marno. Bisha maxaa lagu soomayaa? Laba arrimood bay culimmadu sheegaan, culimo kalena laba kaley ku kordhiyaan, afar bay isku noqonaysa. Laa yajuusu, ma banaana buu ku uhi qodobka afraad ama nambarka shanaad baan ujeedaa, altafriidu in la gaabiyo bisalaatilmaqribi, salaada maqrib in laga gaabiyo, jamaacatan, jamaaca ahaan laga gaabiyo, guryaha la iskaga tukado, afur badana lagu soo agdhiga ood xiiseynaysa darti iyo waxyaabo kale. Faqad hama nabiyu, nebigu wuxuu ku hamiyey sala allahu alay wasalam, uu doonay maxay? Bitaxriiqi buyuutin man yusallii fii beyti, bitaxriiqi gubitaan buyuutin guryo inuu ku gubo, man yusallii fii beyti, qor gurigiisa ku tukanaya oo guri ku tukanaya, inuu nebigu wuxuu ku hamiyey oo doonay inuu guriga kusoo gubo. Waman wadaca dacaama binafsihi, qofkii cuntada soo dhiga, falaysa bimacduurin, oo cuntadiiba is-ag dhiga Oo idhaahda cuntadii baan i ag taalo ma tegayana, falaysa bimacduurin, cudurdaar ma leh. Inama alcudru waxay tahay xaysu udica dacaama duuna ikhtiyaarika wa qasdig. Haddii cunto lagu soo ag dhigo adoon ugu talagelin, qasadkaagana aysan ahayn, dee markaa waxay noqonaysaa laa salaada bixadrati dacaam walaa huwa yudaaficuhu alakhbathaan. Laba jeer lama tukan karo salaad iyadoo cunta ay ku ag taalo, cuntadiina niyad aada u hayso oo aada doonayso ilow iyo ilow inaad cunto. Cuntadan baa lagu leeyahay dhammayso, si fiican u cun, kadibna salaada gal, si ay salaadu salaad khushuuc leh ay u noqoto. Laakiin haddaad cuntadii in yar taataabatay aad salaadii gasho, fikirkaagu iyo maskaxdaada wuxuu ku maqnaanayaa ama attentionkaagu uu u badnaanayaa xaggii cuntada inaad ku maqanta, salaadiina marka ay xogaa khushuucdeeda ay isdhinto. Taana waa la iska ilaalinaya. Warkoo kooban waxa weeyaan cibaadaadka o dhan ha lagu wada dadaalo, rag iyo dumar. Dee dadka la leeyahay salaada jamac ayaysan ka gaabinna waxa weeyaan waa ragga. Dee dumar salaada jamca inay kasoo qeyb galaan iyagu waajib kumaa, laakiin hadday khayr badsi uga soo qeyb galaan loo diidi maayo. Wanuusi waan u dardaarmaynaa buu ihi lambarka lixaad almuslimiina biqiyaami ramadaana, bisha barakaysan inay istaagaan, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam uu nebigu yihi: man qaama ramadaana iimaanan, qofka bisha barakaysan istaagaa alla rumeyn, waxtisaaban gufira lahu, iyo ajardoon, gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama min dembi, wixii dembigiisa horreeyey. Xadiiska qayb kale oo kusii daraysaa jirta, wamaa ta'akhara, intaa kusii daraysaana waa daciif. Ee nebigu wuxuu tilmaamay dembigaagii horreeyaa la dhaafaya, dembi dambaa lagaa dhaafaya. Nebigu xadiiskan kumuu sheegin sala allahu calayhi wasalam. Wa haadihi salaatu, salaadan, yanbaqii waxaa habboon an takuuna in ahaato salaadaasi, waa taraawiixdii baa laga sheekeynaya iyo tahajudka tobanka dambe markii la gaadho, calaa hadyi nebi, nebiga dariiqadiisa inay ku socoto aan la khilaafin sala allahu calayh wasalam, qadra almustadaac, kolba intii la awoodayo. Fataqu llaha ma stadactu. Faqad wasafat Caaishatu, Caaisha way tilmaamtay, radia allahu canha, Allah ka raalli ahaaday, salaatahu, nebiga salaadiisii bay tilmaamtay. Faqaalat, waxay tiri markii la weydiiyey salaatuleylkii: falaa tas'al can duulihinna wa xusnihinna bay tiri. Salaada nebigu aad bay u qurux badneed, aad bayna u dheereed, qurux iyo dharar intaba way laheed. Adiguna tii nebigunbaa la rabaa inaad ku dayato, iyadoo laakiin bishardi la ilaalinayo ma'muumiinta. Dadka kugu daba tukanaya waa inaad ilaalisaa. Qofka kugu daba tukanayaa sidii waktigii nebiga hadduusan xamili karin albaqroo dhan ragcad keliyaata in lagu tukado, dee waan ma samayn kartid. Nebiga hadigiisa waxa weeyaan inaad ilaaliso ood maxay samayso qofkaa kugu daba tukanaya kolba xaaladdu xamili karo. Hadduu camoo keliyata xamilayo, suuratu camoo keliyata in la dhammeeyo, camuun baad ku tukanaysaa ragcaddaas. Laakiin hadduu xamilayo wasaafaad in la dhammaystiro, wasaafaad baad ku tukanaysaa. Kolba dadkaad eegaysaa xaaladooda iyo situationkooga siduu yahay. Waaye Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Dee xadiiskii kale Ibnu Cumarna wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam salaatuleilka wuxuu u tukan jiray mathna mathna, laba laba, laba laba. Wa kathiiru min annaasi, dad badan oo dadka ka midii, hadaahum allahu, Allaha soo hanuuniya. Waa u duceynaya sheekhu, aamiin dhah. Yabxathuuna, waxay baadhaan, can ilimaami, imaam bay raadiyaan, alladii imaamkaasoo yanquru dedejinaya salaatahu, salaadiisa, naqran dedejin, falaa yuqiimu arkaana, arkaanteeda aan toosinayn, walaa yucdii xaqaha, xaqeydana aan siinayn salaada, wa mustaxaqiha iyo wa mustaxaqihaa, waxay salaadaasi mudan tahay. Wayadunu alwaaxidu minhum, mid iyaga ka midii wuxuu malaynayaa annahum iyagu hum wayadunu wuxuu malaynayaa alwaaxidu minhum annahaa hamu, annahaa iyadu hamun inay tahay, yuriidu uu doonayo isaaxatahaa, inuu iska suuliyo. Hamun inay tahay wax hamiyo iyo murugo iyo walbahaar iyo culays saaran oo isaaxataha can nafsi, naftiisa inuu ka suuliyo, wa ilqaaha, inuu ka tuuro, can dahrihi, dhabarkiisa. Macnihii Soomaalida qaarkoodna waad maqasho, waxay ku odhanaya markaad salaada tujinayso: "War salaada naga rid, salaada naga rid iyo salaada naga saar." Warkaa looma baahna. Dariiqadii nebiga waa khilaafsan yahay arrinkaas sala allahu calayhi wasalam. Walaa yadri lmiskiinu, miskiinkan ma garanayo, annahaa salaada naafilatun, sunna inay tahay. Hadduusan awoodeyn de wuu iska daynaya, hadduu awoodayana ha tukado khayr badsi daraaddeed. Walaslu fi nawaafili, nawaafishana waxa asala alidaalatu, in la dheereeyo. Salaada sunnaha waxa asal u ah in la dheereeyo, salaadu salaad dheer ay noqoto marka la tukanayo oo qur-aan dheer lagu tukado. Laakiin waa goorma? Mar walba waa marka ay awoodayaan dadka ma'muumiinta ee kugu daba tukanaya.
Uma tajidu kathiira min haaulaahi, mid in badanoo dadkaa ka mida waxaad arkaysaa ama ogaanaysaa qad faratuu kuwa ka gaabiyey iyagoo ah fil faraa'idi, salaadii faraaisha ahaa ee waajibka ahaa. Sunnihiina aad bay u tixgelinayaan, faralkiina way ka gaabiyaan. Taasoo kalena maxaa la odhanayaa? Dee tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Markaad tii waajibkeeda lagugu lahaa ee Ilaahay ku saaray aad si fiican uga soo baxdo, sunnahana gadaal kala kaale. Falaa tajidu heli maysi fii salaati alfajri, salaada subax iyagoo soo xaadiraya. Habeenkiina salaatu taajudka marka 10-ka dambe oo kale la gaadho masaajidkay soo wada buuxinaya, waad aragta. Walaa fi lmaqrib, maqribkana arki maysid, min baabi awlaa, si kasiiba mudan, wa axraa kasii mudan. Waidaa adaala imaamu, imaamkoogu markuu dheereeyo asalaatana, qaamuu caleyhi, way ku dul istaagayaan. Shara qowmatin, dadka kuwa ugu shar badan iyagoo ah, balaayay la dul istaagayan. Waxay leeyihin imaamku waa nagu dheereeya, waa nin salaada dheereey, waa nin xun, dadka uma roona, naxariis ma sameynayo, canaanba badan baa dusha laga saaraya. Qaamuu calayhi shara qowmatin, balaayo badan ama dad balaayo wada siday dadka u canaantaan oo kale u canaananaya. Fallaahu almustacaan, yaa la kaalmaysan kara? Ilaahay keliyaad. Faallaahu almustacaanu. Wain tayasara laka, hadday kuu sahlanaata buu kuuhi akhi almuslima, walaalkayga muslimko, cumratun cumro fii ramadaana, bisha barakaysan la guto, falaa tufawit hadihi alfursa, fursadaas ha isdhaafin. Falaa tufawit, ha isdhaafin, haadihi tan alfursata, fursadda ha isdhaafin, ha iska dayicine, jaaniska ka faa'iidayso weeyaan oo cumradaa tag. Faqad qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam wuxuu uhi cumratun fii ramadaana tacdilu, waxay u dhigataa xijatan ama xajatan bay u dhigatay. Rawahu lbukhaariy wa Muslim walafdu lahu, waana ereygana isagaa iskale Muslim. Macnii nebigaa fadligaa dheeraadkana sheegay sala allah alay wasalam. Wayaaka, waxaad iska ilaalinaysaa an takuuna in ahaato min cubaadi ramadaana, bisha barakaysan kuwa caabudaya, fatusalli aad tukato, watasuuma aad soonto, wa taqra'a alqur'aana, qur-aankana aad akhrido fiihi bishaasi, uma taquula aad tiraado fii aakhiri yowmin minhu, maalinka ugu dambeeya bishu ay sii baxaysa 29aad ama maalinka 30aad, kolba intay tirada ku dhammaatunbay ku xidhan tahe, haadaa firaaqu beynii wa beynikum, aniyo aduu kala tagnay, saas inaad tidhahda maya. Fa anta aduu min almuslimiina baad ka mid tahay, alcabiidi lilaahi tacaala, ilaahayna addoommo wa. Wa ina raba ramadaana, bisha barakaysan rabbigii ina addoonsadayna, hayru ghaafilin canka, mid kaa moogan oo aan ku ogeyn maaha, wuu ku og yahay. Wahuwa laka bilmirsaad, wahuwa isagu alle laka adiga bilmirsaad, mirsaad buu kuugu jiraayo, waxa weeyaan meel buu Ilaahay subxaanahu watacaala kugu gaadayaa oo kula sugayaa haddii aada wanaag iyo khayrka badsan weydo. Ina rabbaka la bilmirsaad. Walfajr baad yara akhri. Fattaqi llaha, Ilaahay ka cabso, fii nafsika, naftaada, walaa taquudaha, ku hogaamin naftaada ila alhaawiyati, fa ummuhu haawiya. Soo maad maqal? Waxris ku dadaal an takuuna in ahaato bacda ramadaana kamaa kunta fii, bisha barakaysan sidaad cibaadaadka iyo khayraadka u sameynaysay bilaha kalena sidaasoo kale noqo. Walaa taqtac salaatan walaa siyaaman, soon iyo salaadba ha joojin, walaa qiraa'ata lilqur'aani, qur-aan akhrisna ha joojin. Falmowtu qariibun, geeridu waa dhowda, walajalu maxtuumun, ajashuna iyo wakhtiguna maxtuumun mid go-an weeyaan, laabudda oo laga maarmaana aatin inuu imanayo, waxaa laga maarmaan oo hurtilaa inuu imanayo. Likulli ajalin kitaab. De Ilaahay waxaa kaloo yihi faidaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Soo maa dibdhac iyo horumarin midna ma jirto. Wa sadaqatu lfidri tukhraju, waa la saaraya, saacan baa la bixinaya min urz aw tamri, saac timira ama saac bariis. Wasaac yucaadilu, wuxuu u dhigmaa 2 kiilo iyo badh, 2.5 kiilo, waa 2 kiilo iyo badh bay ka dhigantay. Lixadiisi Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu uhi farada rasuul lahi sala alla alay slam zakaata alfidri, saacan buu faral yeelay waay, min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabiidi waalxor waaldakari waaluntha, cala alcabdi addoonka iyo walxuri qofka xorta, ragee dumarku ahaada, waaldakari waa kan sii cadeeyey nebigu, waaldakari waaluntha labyo dhed, wasaqiir mid yar iyo walkabiir mid weyn, min almuslimiina muslimiinta ka mida, gaalo laga qaadi maayo. Wa amara biha, wuxuu amray an tu-addaa in la guto oo la bixiyo qabla khuruuji nnaasi, dadka intaysan u bixin ila salaati. Maalinna waa laga horreysiin karaa, 2 maalmoodna waa laga horreysiin karaa, saxaabada qaarkood siday sameeyeen. Sida fadliga badanna waxa weeyaan maalinka ciidda intaan salaada loo bixin, salaada subax wixii ka dambeeya intaad iska diyaarsato inaad markaa labadaada kiilooyo barhka ee bariiska Ama burka ama timirta ama wixii kale lagu bixin karo waa inaad ku bixisa. Lacag ahaan inaad bixisona waxaa ka fiican inaad raashin ahaan ku bixiso. Lacag ahaanna waa lagu bixin karaa haddii xaaja keento. Haddii xaaja aysan baahi keenin lacag in lagu bixiyona, in lagu bixiyaa ma bannaan. Saa ula socdo. Wa huwa qowlu jumhuur lculamaa weeyaan. Wa minhum waxaa ka mid a jumhuurtaasi raggaa badan ee laguu sheegayo Ashaaficiyu baa ka mida, wa Maalikun wa Axmed. Waman khaalafa dalika falaa nasa, nas utubica la raacay ama itabaca uu raacay ma haysto. Dee ciddaa saddexdaa khilaaftayna waayo waa Abu Xaniifa iyo intii raacday axnaafta. Walaa haaulaai ala'immata qallada, a'immadaasna qallada mid ku dayda maaha. A'immada la sheegayaana waayo dee waa Imaam Shaafici iyo Axmed iyo Maalik. Falyataqillah, Allah ka cabsadaan, tacaala sarreeye, ulaa'ika kuwaas aladiina kuwaasoo yaqduuna gudanaya nahaarahum maalinkooda fi nawmi hurdo, dad maalinkii oo dhan hurda, wa leylahum habeenkiina gudanaya, amaama tilefisyon, shaashadda iyo telefisyoonka iyo TV-ga ayay ag fadhiyaan, yanduruuna ila almuxaramaat, waxyaaba xaaraanay ka fiirsanayaan, mararka qaarkood ka eegayaan, wayastabiixuuna waxay kaloo banaysanayaan samaaca alaghniyaat, samaaca alaghniyaat, heesaha inay dhegaystaan. Heesahaas markii la dhegaysanayaan miisig iyo waxaa watana xaaraan waaye. Suuratu Luqmaanna waad yara akhri. Wa min annaasi man yashtarii lahwal xadiidi wahum iyagu can idikri, dikriga khaafiluuna, kuwo ka moogan weeyaano, xuska alle way ka moogan yihiin oo Ilaahay aada uma xusaan. Walaa yadkuruuna Allaha waaye ilaa qaliilan, in yar mooyaane in badan Ilaahay maba xusaanba. Waa dadka dee aan fiicnayn. Wa fi laqwi, laqwiga iyo cantarabaqashka iyo waxyaabaha maalaayacnigana khaarifuuna, kuwa dhex tiimbaday oo dhex galay weeyaan. Isdaadahum waxa ugaadhsaday oo jiitay ashaydaanu, fa ansaahum wuxuu halmaamsiiyey dikrallah, Ilaahay xuskiisii waa halmaamsiiyey. Kuwaana waad iska ilaalinaysaa, haddaad aragtana waad u digaysaayo Alla iyo qiyaamo iyo qabri baad xasuusinaysa. Yahbutu shahru wuxuu ku sugnaanaya biru'yati alhilaali, aragti la arko bishii. Walaa farqa, kala saar ma leh, an naraahu inaan ku aragno biacyunina indhahanaga, aw nadaaraatina ama ookiyaalooyinka aan wadano, aw manaadiirina ama waxyaabaha kale soo dhoweynta kale wax lagu fiiriyo. Wa ama alxisaabu miyaa juqraafigii waxaa quseeya, falaa ictibaara bihi, tixgelin male, lidukhuuli shahri, bisha soo gelisteeda. Bil iyo waxyaabaha la eegi maayo xisaabta falakiga iyo waxaas dadka qaarkood ku xisaabiyaane, waxaa la eegayaa uun sidaa Nebigu sheegay: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: faman shahida minkum shahra falyasum, bishaa barakaysan ruuxii gaadha ha soomo. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: qaala rasuul yaquula ayaa kuu qoran, qaala bay ka dhigantay. Qaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam: suumuu liru'yati wa aftiruu liru'yati, fain quma calaykum, fain gumiya calaykum, haddii wax idinka dheeh galo oo macnihi wax idinka qariyo calaykum ashaara, facadduu 30, 30-ka tiriya beri ee Shacbaan. Waa axaadiis aynu soo marnay. Rawahu Lbukhaariy wa Muslim. Can Ibni Cumar radi allahu canhuma can inabiy sala allahu alayh wasalam annahu qaal ina qaala wuxuu uhi: innaa ummatun ummiyatun, annagu ummad ummiyaa nahay, laa naktubu walaa naxsib, wax ma qorno waxna ma xisaabino. Ashaaru haakada wahaakada, yacni maratan 29 buu noqonayaa, maratan wa 30, marna 30 buu noqonaya. Bishu waxay noqonaysaa mar 30, marna 29, 29. Rawahu Lbukhaariy wa Muslim. Xadiiska macnihiisana sheekhaa kuu fasiray, waa kan soo socda. Qaala Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu uhi: qowlu innaa ummatun ummiyatun laa naktubu walaa naxsibu, nebigu muxuu la jeedaa? Huwa khabarun tadamana keensaday weeyaa nahyan diidmo. Fa inahu maxaa yeele akhbara wuxuu ka warramay ana alummata allatii itabacathu hiya alummatu lwasat inay tahay ummiyatun laa taktub walaa taxsib, ma laa taktub wax ma qoriso, walaa taxsab ma xisaabin, walaa taxsibu mana xisaabinayso. Faman kataba aw xasiba falam yakun min hadihi lummati, ummadan ka mid ma aha, fii hada alxukmi, xukunkan dhexdiisa kaga mid maaha, bal yakuunu wuxuu noqonayaa qad itabaca mid raacay hayra sabiili lmu'miniina, wadadii mu'miniinta wadda aanayn, aladiina kuwaasoo hum iyagu haadihi lummatu ummadan ah. Fayakuunu wuxuu noqonaya qad facala mid sameeyey maa laysa min diiniha, diinteeda waxaan ka mid ahan, iyo walkhuruuj ka bixitaan canha, walkhuruuju ka bixitaanka canha arrinkaa laga baxo, muxaramun waa muxaram, waa la xaaraantinimey. Macnii in xisaab iyo wax laysku geegeeyo, tiro laysku xisaabiyo oo aragtidii bisha la arki lahaa Iyo qof makhraati inuu kaaga warramo iyo bishii Shacbaan inay dhammaystiranto in xisaabiyo, arrimahaasi waa muxaram, waa manhiyun canhu, waana la yska reebay. Fayakuunu lkitaab kutaabu waxay noqonayaan walxusaabu alkutaabu kuwa wax qorqora iyo walxusaabu kuwa wax xisaabiya, ama alkitaabu kitaabka iyo walxisaabu almadkuuraani la sheegay waxay noqonayaan muxarameyni bay noqonayaan, manhiyan la yska reebay canhumaa labadoodaba. Wahaadaa wuxuu ka dhigan yahay ka qowlihi sala allahu calayhi wasalam uu yihi: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadi, ay haadihi sifatu lmuslim weeyaan. Faman kharaja canhaa, ruuxii ka baxa sifada, kharaja can ilislaami, islaamkiibuu ka baxay. Ma ahee waxa weeyaan macnihi xaaladaasi islaamkii toosnaa wixii laga rabay ka mid ma aha oo muu qaadan weeyaan. Waman kharaja can bacdiha kharaja can ilislaami fii dalika albacdi buu kaga baxay. Macnihi qofka hadduu marna muslimiintii ay ka nabadgeli waayaan gacantiisa iyo adinkiisa iyo carabkiisaba, waxa weeyaan qofkaasi wixii wanaagsanaaye muslimiinta lagu yaqaanay uu ka dhex baxay weyaan. Haddii carabkiisa laga nabadgalo laakiin adinkiisa iyo gacantiisa aan laga nabadgelina, wax ka mida dhibaatooyinkiibuu sameynaya weyaan. Idaa kaana nahaaru markuu yahay, idaa kaana nahaaru faafaaqa almajnuunu, masaa'il yaro kookooban ayuu gelayaa halkan oo iska kooban, oo waxa weeyaan idaa kaana nahaaru, maalin markii la gaadho, maalin cadday, faafaaqa almajnuunu, kii waalnaa uu soo miirsado oo maankiisa iyo miyirkiisa usoo noqdo, aw daharat ilxaa'idu, aw dahurad ay daahirowdo alxaa'idu, gabadhii dhiigga xaydkaa qabtay, aw aqaama almusaafiru, ama musaafirkiiba muqiim uu noqdo, meeshii uu yimid uu niyeysto inuu iska joogo muddo 4 cisho ka badan, aw bari almariidu, ama qofkii mariidkaa jiradii uu ka bogsado, aw balaqa asabiyu, ama ilmihii yaraaba uu qaan gaadho iyadoo maalin cadday la joogo, aw aslama alkaafiru, ama gaalkii uu soo islaamo, lam yalzam asawmu waaxidan min haulaa min ulaa'ika, kuwaa mid ka mida soonkii waajibku maaha, liannahum iyagu lam yakuunuu may ahaanin min ahli lwujuub fii awali nahaar, maalinka awalkiisii, waman fii awali nahaari, maalinka awalkiisii, insha Allah, fii awali nahaar may noqon, maxay ahayd, may noqon ahlu soom. Waman amsaka, ruuxii qabsada, maxay ahayd, intaa maalinta ka dhiman afurka inta laga gaadhayo afkiisa haysto, biyo cabitaan iyo shar iyo cuntaba iska ilaaliyo, miman yajibu calayhi alqadaa, qadaaguna uu waajib ku yahay, lam yanfacu, waxba u tari maayo. Wawajaba alqadaau baa waajibaya bacda zawaali lcuduri, cudur daarku markuu zuulo, bacda Ramadaan, bisha barakaysan. Marka kitaabku insha Allahu tacaala waa kitaab aada u wanaagsanoo macaan buu ahaa. Inihii ugu muhiimsanaa idin quseeyey halkaasaynu kaga baxnay. Inahan kale soo socdana waxyaaro kookooban weeyaan. Qodobkaa 13aad oo kale wuxuu ku sheegaya, uu tilmaamaya haddiiba ay dhacdo mararka qaarkood in adoo suxuurtii wada waqtigii adinkii uu gaadho, gacantana suxuurtii kula jira, suxuurtaa waad iska sii wadanaysaa. Arrimaha soo socday kalena wuxuu tilmaamayaa bisha barakaysan markii la dhaafo 6da maalmood ee Shawaal ee la soomayo in la israaciyaa fadli badan, haddii la kala jarjarona dhibaato male. Qodobka 15aad ee ugu dambeeyana wuxuu tilmaamayaa ciidda la gaadhi doonaa ma aha dhar cusub iyo maryo cusub iyo kaba cusub oo la xidho, ee ciiddu waxa weeyaan man khaafa yowma alwaciid, qofka maalinka dambe ee Ilaahay subxaanahu watacaala ballan qaaday ka cabsaday u diyaar garooba maalin, qofkaas ayaa ciid rasmiya la kulmay. Markaa walaalayaal, insha Allahu tacaala kitaabka intii aynu soo akrinay dhammaanteen ba Allah inagu anfaco, wixii qalad iyo gafee naga dhacayna Allah noo wada dhaafo dhammaanteenba. Intaasuna ku ekaanaya insha Allahu tacaala, wixii kale khayrana waa la iskaga iman doonaa. Wabilaahi towfiiq.